Way ku mahadsan yihiin xildhibaanadii soo jeediyey. Wixii talooyin ahaa talooyin ahaan baan u qaadanaynaa, wixii tilmaama tilmaam ahaan baan u qaadanaynaa, wixii dhaliila aan ka garownana insha Allah haddii alle afgaarayaasha kale wixii laga qabtay aan soo dhigi doonaa. Maadaama xafiisyadu si detail su'aalihii ay uga jawaabeen, anu waxaan isku dayay inaanan waqti dheer gelinin inaan ku celiyo wixii ay yidhaahdeen, laakiin si guud arrimaha nabadgelyada, horumarka, cadaaladda, dhanka maamulka, waxyaabihii la soo qaaday inaan ka jawaabo. Haddii ay jiraan su'aalo specific ahaa oo laga yaabo xildhibaanadu inay jawaabtooda sugayaan oo laga tegayna, aan dhowr kelmadood raaciyo. Marka ugu horeysa, nabadgelyada dhankeeda, khilaafaadka deegaanka ka jira ma sii badan. Tira ahaan warbixinta ku qoran aan soo jeedinay waxaa ku qoran 45% in hoos loo dhigay. Waxaa laga yaabaa maadaama xildhibaanada qaarkood ay codsadeen reportigan soo jeediyey details, kuwa anu aan khudbadda ku akhriyay inay ka maqan yihiin, in mustaqbalka ay habboonaanayso in la iswaafajiyo sidii hadda ka hor ba ay codsadeen reportiga aan akhriyayo anigu ee kooban oo wax walba aynu ku jirin iyo reportiga ay haystaan ee fikrada la xiriira tirooyinka in detailkooda ay qoraadaan, si halkaa wixii doodii ay u ahaato mid halkaa laga raaco. Laakiin guud ahaan inay yaraadeen yaan ognahay. Laakiin dhacdooyinka beryahan dambe dhacay way ka saawaxan badan yihiin kuwii hore. Marka waxaa su'aashu tahay, muxuu u jiraa perceptionka ah inay isku dhacyadii khilaafaadka sii bateen haddii ay actual yaraadeen? Waa laba sababood. Mid waxaa weeye waa sawaxanka ay dhaliyeen qaarkood oo ka xoog badan, xitaa kuwan dhacdooyinka maalmaha u dambeeya dhacay baan isku sawaxan ahayn. Matalanba Qalaafo dhacdooyin baa ka dhacay, Baabili dhacdooyin baa ka dhacay, gobolka Doollo waxaa ka dhacay dhacdooyin, gobolka Jarar waxaa ka dhacay, iyaga laftigooda gobolka Shabeelle waxbaa ka dhacay. Iyaga laftigooda dhacdooyinkii hadda dhacay baan isku sawaxan isku dhawaaq toon ahayn. Marka mid waa sawaxan. Midda kale waxaa weeye waa qaabka loo maareynayo isku dhacyada khilaafaadka wax laga bedelay. Matalan ba waad ogtihiin kalfadhiyadii hore ee yeelan jirnay iyo shirarkeennii hore waxaa inta badan, maadaama duruufo nagu hareereysnaa ay jireen oo ciidamada qaranku ay maqnaayeen, gaab security meelo badan ka jiray, colaad ay nagu furaayeen, waxaynu isticmaalaynay oo auxiliary capacity ahaan aynu u isticmaalaynay nidaamyada barbar traditionalka ah inay nala xalliyaan khilaafaadka qaarkood, oo odayaashu ay qabaa'ilada heshiisiyaan, dhulalka u kala xukumaan, meesha tagaan. Qaab noocaas aynu u isticmaalaynay si aynu u buuxino gaabkii dhanka amniga ka jiray. Meelaha qaarkood way shaqeeyeen, meelaha qaarkoodna goldolooyin ka soo noqonaya baa jiray. Waxaa ka mid ahaa sarreynta sharciga sugideeda xaggeeda in dadkii dembiilaha aan la qabanayn, qofkii qacanku dhiiglaha. Waxaa ka mid ahaa in maaragtay waxyaalo u baahan in sharciga la horkeena aan la horkeenayn. Waxaa ka mid ahaa in dadkii khilaafka dheliyey laftigoodu laga raadinaya xalkii inay keenaan. Marka taas waxay keentay su'aalo fara badan xagga shacabka oo isla golahan uuna weydiinaya oo ahaa: dadkii way islaynayaan, maa la kala qabto? Waxaa marka hadda aad noo saamaxday xaaladda jirta in qaabkii hore wax laga bedelo oo xukuumaddu mas'uuliyadda ka saaran inay dadkana kala celiso, ay kala qabato, dembiilayaashana sharciga hor keento, ay iyadu qaadato. Waxay markaa noqonaysaa in la wajaho actors horay aan loo wajihi jirin. Taas daraaddeed qaabka wax loo bedelay way dhalisay iyaduna buuqyo dheeraada oo isku dhacyada hadda u dambeeya ay wataan. Arrimaha isku dhacyada marka laga hadlayo, marka maxaa hadda kordhiya oo soo kordhay? Xildhibaan baan yaan filayaa inuu yidhi waa maxay waxa iminka dheeraadka ah, ama xagga isku dhacyada ha noqdo ama xagga qaabka loo maareynayo ee dhacdooyinka dhacaya, maxaa soo kordhay, maxaa hadda soo celceliya arrintan baa su'aashu ahayd. Waxaan aaminsanahay saddex arrimood markii aan daraasaad ilaa iyo hadda wixii daraasaad aan hayna aan eegno inay yihiin. Kow waa wax la xidhiidha timingka xilliga roobka. Inta badan xilliyada roobka khilaafaad kor bay u kacaan. Khilaafaadka hadda dhacay qaar ka mid beeray ka ugu yaraan dhowr ka mid beeray ka kaceen. Marka xilligan dadkiina maadaama beerihiina la soo baranayo, khilaafaadka isqabsiga dhulku xilliga roobka wuu ka sarreeyaa xilliga jiilaalka sida caadiga oo climatic factors. Midna waxa weeye mid la xidhiidha ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey. Arrintii ahayd ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey, Ciidankii waa la tirtiray. Doodda waxay dhalisay laba arrimood, laba reaction. Mid waa xuduudaha gaarkeeda, waxaa toos xidhiir ula leh arrinta ka taagan Feerfeer oo kale, neef ku celiya arrinta ka taagneed. Marka taas iyadoo siyaasiyiinta deegaanka markaa jooga ay ka dan leeyihiin ama inay ku carqaladeeyaan barnaamijkii reformka booliska ay socday, ama xukuumadda markaa jirta ay ku ceebeeyaan iyagoo ka dan leh, waxay abuureen incentives, muxuu ahaa, colaadeed inay dhashaan oo meelaha qaarkood qabaa'ilo hubaysan oo xuduudaha ka soo gudbaya ay encouraged noqdaan, ay yidhahdaan gudihiiba ciidankii waa la baabiyadaas. Waxaa kaloo si cad gudaha xitaa uga dhacday khilaafaadka gudaha in qabaa'il ay yidhaahdeen maadaama ciidankii la baabiyey, qabiil walba hubkaagii la soo baxa, oo qaarkood xitaa jabhada inay samaystaan oo kale ay ku talagaleen. Marka arrimaha noocaasiina aragtidii ka dhalatay ciidankii wuu kala tegaydu way kordhisay khilaafaadka iyo isku qamaamka qabaa'ilka. Waxaa kale oo aan la dafiri karin in goldolooyin dhanka maamulada ka jira iyo la kala safasho qabaa'ilka hoggaaminta qaarkeeda oo muuqatay iyo ka hortagga iyo early warningka sidii loo sheegay goldolooyin ka jira iyaguna ay qeyb ka yihiin. Xildhibaan Aadan baan u malaynayaa inuu sharxayay in maamuladu waxay maarayn lahaayeen oo kusoo fakanaya hay'adaha amniga, meelaha qaarkoodna ay cilladu yihiin. Waxaa kale oo iyaguna arrintan sii kordhiyay hadda ama buuqa iyo sawaxanka iyo arrimaha noocan sii xoojiyey abaabulo ka duwan kuwii hore oo siyaasadaysan oo soo kordhay dhowaanahan. Waxay u baahnaan doontaa in la baaro why now, laakiin xaqiiqa waxaa ah in intii dagaalkii waqooyigu socday abaabulo inaga maqnaa ay soo laabteen. Intii dagaalka waqooyigu uu maqnaa abaabulo maqnaa ama expectation ahaa dowladda Addis Ababa dumaysa ahaado ama wax kale ku maqnaadaan inay hadda soo laabteen way caddahay. Marka maxaa soo laabiyey? Ma wax iska dhashay oo xoogag wax kale ku mashquulsanaa soo toosayba? Ma cid kale abaabulaysa? Waxay u baahnaan doontaa in la eego. Abaabulada siyaasadaysan kuma eka kuwa siyaasadda salka ku haya. Waxaa jira kuwo ganacsi salka ku haya oo kontrabandistayaal ay wadaan. Kuwa kontrabandistu ay wadaan waa kuwo lagu abuurayo xiisado qabaa'il iyo xiisado siyaasadeed si loogu qariyo inaan dakhli la bixin iyo inaan ganacsiga sharci darrada lala dagaalamin. Anticipation baa jira. Gobolkee deegaankeenna awaamiirta xisbigu waxaa weeye kontrabanka in lala dagaalamo. Xagga wacyigelinta shacabka gaabis inuu ka jiro, xagga hogaaminta aragtideeda gaabis inuu ka jiro, xagga polisiga gaabis ka jiro. Waa isla eegnay wax walba. Hadda marka howlahaas haddii la galo, dakhli ururinta, ganacsiga sharci darrada, arrimaha la xidhiidha, dadyo u arkay inay saamaynayso oo ka hortag ahaan u isticmaalaya inay siigo siyaasadeed iyo buuq dhaliyaan, iyaguna qeyb bay ka yihiin meelaha qaarkood buuqyada iyo isku dhacyada iyo fawdooyinka abaabulan ee laga yaabo muxuu ahayey in ay keenaan in naf ku baxdo, maadaama oo hay'adaha amniguna inay xalliyaan ay noqonayso. Marka waxyaala noocaas oo dhan ayaa hadda ayaa jira. Laakiin golahan sharafta leh wuu og yahay arrimaha nabadgelyada wixii la xidhiidhay. Kan ka fadhigan kii ka horreeyey waxyaalihii lagu soo qaaday badankooda in xal loo helay. Inaad xusantihiin mooye, waxay ahaayeen isku dhacyada deegaanada jaarka aan la leenahay, ama ha noqoto difaacidda dadyaga meelaha jooga in maaragtay aynan barakicin, ama ha noqoto in xal nabadeed laga gaadho arrimo la xidhiidha inay ahaayeen topicyada ugu waaweyn. Sidii shalay aan ku sheegay reportiga, deegaanada jaarka aan nahay, gaar ahaan deegaanka Oromiya, arrimihii taagnaa si nabadgelya iyo wadahadal iyo shirar fiican ayaa lagu xaliyey. Waa la xaliyey macnaheedu ma soo noqonayaan maaha. Macnaha meelahan qaarkood deegaano is haysta maaha, waa qabaa'ilo labada dhinac kala degan oo qaab deegaan marka dambe loo macnaysanayo. Sidii shalay lalahaa colaaddii Tuliguda waa la xaliyaa, laakiin dad cadhaysan baa jira. Waa xaqiiqo wey. Xal waara oo arrimaha ku saabsan weli, maadaama laba weji leedahay colaaddaas sida gaar ay u leedahay, lama gaadhin. Laakiin waxaan ka hadlaynay hawshii markaa taagnayd hore halkan laga hadlay ee usii darayd, waxbaa laga qabtay baa la odhan karaa, bilow fiicanna wuu ka jiraa. Haddaba arrimaha nabadgelyada marka laga hadlayo, sawaxanka jira waxaa weeye mid u dhexeeya dowlad ma jirto, dadkii lama kala qabanayo, muxuu ahaay, nidaamkii meesha uu ka baxay, sareen sharciga lama sugayo, isdiidooyin jira weeyaan. Mid waa taa. Midda kalena waxaa weeye wixii shalay baa soo noqda, dadka la xansuuqaya. Labada extreme ayaa 2 daqiiqo gudahood lagu wada hadlaya. Taa markaad eegto, wax xasuuqa dhacay ma jiro, meel xasuuq ka dhacay ma jiro.
Doollo arrinteedii, meeshii Tuulaguba kama dhicin, Birqod kama dhicin, Qalaafa kama dhicin, Baabili kama dhicin, meella kama dhicin xasuuq. Waxaa ka dhacay xadhig dad la soo xidhay. Marka qaabka xadhigga loo soo xidhay dadkaas khaladaad way ku jiri karaan hay'adaha amniga xaggeeda. Waxay u baahan tahay in la baadho, muxuu ahay, khaladaadkaa la saxo. Qaar already laga howlgalina way jiraan. Laga yaabo xilliga reportiga la dhameeyay wixii dhacay inaan reportiga lagu soo darin maalmahan, maadaama qaar ku taagnaayeen. Marka tababarka ciidamadeenu waa sidee? Transitionka hadda la sameeyey, enforcement soo noqonaya, waxyaala noocan hoos loo eegana u baahnaanayaan. Laakiin xasuuq iyo tacadiyo lagu mataali karo wixii jiray iyo wax la mida toona oo dhacay ma jiraan. Waa muxuu ahaye, waa uun sawaxanka aan caafimaadka qabin ee laga yaabo marka ay aad u bataan, maadaama ay bateen, ay repetitive noqdeen, inay iska noqdaan wax jira hadii lagu celceliyo. Waxaa jira laakiin dad naftooda ku waayey. Qalaafa hal shakhsi baa ku dhintay, Birqod hal baa ku dhintay qof. Hadda waxaa ku xukuumadda, ciidamada booliska isku dhaceen. Wixii shacabka dhexdooda kala gaadhay maahan ka hadlaya. Baabili, meelaha kale, meelihii noocan ahaa wixii ka jireen gacanta lagu hayaa, baaritaan bay u baahan tahay. Kolkaa wax dhacaan inta badan ciidamadu waxbay sheegaan ama hay'adaha nabadgelyadu, shacabkuna waxbuu sheegaa. Marka in la baaro si degan, hay'adihii nabadgelyada, ciddii ay khusaysay, shacabki, cid walba engagementii wuu socdaa. Inta aan hawshaas la gaarinba loo kicin, laakiin waxaa la rabaa arrimaha ka dhashay inay kuwa kala dhaliyaan isku dhac. Ujeeddada loo dedejinayaa ee loo sugayn waxyaalahan waxaa weeye waa in wax kale ka sii dhasho halkan. Marka taa in golaha xildhibaanadu ay ogaadaan, hogaamin ahaanna wixii macluumaad ay u baahan yihiin kalfadhigaba aynala sugin, meelaha ku habboon ay ka qaataan ayaan yaa wanaagsan baan qabaa. Arrinta la xidhiidha xagga nabadgelyada ee kale waa arrin la xidhiidha tallaabaqaadka, yani dhibaatooyinka markay dhacaan maamullo hadday ku leeyihiin maxaa tallaabo looga qaadi laayahay. Xogta anu aan hayo sanad miisaaniyadka 2015, 248 qof oo maamulada jira ee deegaanada iyo gobollada u badan ayaa tallaabo laga qaaday. 248 yaa administrative measures laga qaaday. 97 ka mid waxay la xidhiidheen isku dhacyada khilaafaadka oo u dhiganta boqolkiiba literally 40%, 39 something, 40% khilaafaadka arrimo la xidhiidha yaa tallaabo laga qaaday. Qaar xidhanna way jiraan maamulada. Marka tallaabo lama qaadayo laislama xisaabtamaya laftigeedu iyaduna waa sawaxanada kale ee la rabo inay validation ku helaan maadaama lagu celceliyo uun oo xog aan u baahnayn si ayay ka mid tahay. Marka waa la qaadaa, laakiin ka fiirsashay u baahan yihiin tallaabooyinku, iyadoo tallaabo ha la qaado inta la yidhaha oo la qaado in dad kale lagu xadgudbana maaha, waa in la hubsado. Tallaabaqaadka laftiisa laga yaaba inay cadaadarooyin ka soo baxaanba ama ka dhashaan. Marka taa in saa loola socdaa ayaa muhiima. Tallaabaqaadka kale ee isla xisaabtanka la xidhiidha halkan aan kusii raacinaya, inkasta oo qaybta xagga dambe aan kaga hadli doono adkeynta maamulada iyo sixitaanka iyo wixii laga qabtay 248 case inay yihiin inaad haysaan. Dhanka hubka dhigista su'aala soo jeediyaa jiray, ma habaysna, laakiin hubka dhigista waa la sameeyaa, gaar ahaan meelaha shakigu ka jiro, Qalaafo, Afdheer, gobolka Aagaas, meelaha Shabaabku ay rabaan inay dadka shacabka hubeeyaan, xogaha laga hayo tallaabaqaad ka socdaa jira. Meelaha qabaallada isku dhacaan qabiiladu tallaabaqaad baa jira. Marka si holistic la wax diyaarsan oo dhammaystiran oo sidii la sheegayey processyadii loo sameeyey ma aha, qaab dadamisaa loo wadaa, laakiin hub aad u fara badan ayaa la qabtaa maalin walba. Waxaan aaminsannahay wax fara badan in laga hortegey. Nabadgelyada arrimaheedu waa arrimo 110kii case aad xalliso eed ka dadaashana aynan muuqan, halka case ee ka hoos baxana uu noqonayo news ama la ogaanayo. Sidaa daraaddeed waa la odhan karaa dhacdooyin baa jira, laakiin waxaa runtii aan u mahadnaqaya hay'adaha amniga oon ogahay in geedaha hoos fadhiyaan, meel walba joogaan, duruufo adag ku shaqaynayaan, oo khilaaf kastoo laga hadlay ama isku dhac kastoo laga hadlay mid ka ballaaran maalin walba badbaadiya. Runtii maalin walba aad baa ugu mahadnaqaya. Dhanka keelayaasha xagga intaana ka bixin nabadgelyada, arrimaha kontrabaanka la xidhiidhaan, awaamiir guud baa jira oo la soo rogay, gaar ahaan saameynta dhaqaalaha ay ku leedahay arrintaasi iyo sicir bararka. Marka awaamiirtaasna dadaallo hadda laga bilaabay baa jira. Waxoogaa ka fiirsi sidii aan isu waafajin lahayn dakhliga, baahiyaha dakhliga ee jira, wixii saxa, waxaan saxayn, wixii inflation keenaya, howlo yaran ku jirnaa jira, laakiin directionka waa la qaatay.
Waana mid laynaga sugayo deegaan ahaan inaan ka warbixino. Dhinaca cadaaladda, xafiiska cadaaladdu proactive ha ahaado. Xildhibaan soo jeediyaa jira oo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka markay dhacaan yaan siyaasiyiinta lagula soo galgalan. Siyaasiyiinta markaan ka hadlayo, yaan xafiiska nabadgelyada iyo xildhibaanada iyo xisbiga iyo lagula soo galgalan. Horta isagu mandate maadaama uu leeyahay, isagu ha qaato, ha xitaa waan soo dhaweynaya, waa sax weeye. Waxayna xalinaysaa runtii waxyaalo badan oo si habqana lagu xaliyo. Marka taa xafiiskuna inuu qaato, mustaqbalkana inay noqoto wax systemic ah oo waxyaalaha noocan ayna noqonba wax laga sugo muxuu ahaay hay'ado aan maaragtay hay'adihii shaqada lahaa aan ahayn. Taa sideedaan u qaadanaynaa. Tacdiyada ka dhanka dumarka isku tuurtuur bay ku arrinta ah. Cases aan ognahay way jiraan oo kufsi la xidhiidha. Hadalkoodiina wuu socdaa, tallaabaqaadkeedii iyo sixiddeediina waan uga fadhinaa hay'adaha muxuu ahaa maxkamadda iyo hay'adaha cadaaladda, laakiin waa hawl socotoo lagu jiro. In la soo qaado oo siyaasiyan inay khalad tahay halkan lagu sheego waa arrin habboon. Arrinta Al-Shabaab iyo waxaas yaan dadka lagu xidhin, waa sax. In lagu xidho maaha cidnaba, ama Al-Shabaab ha noqoto ama wuxuuna ahaynba, wuxuu doona ha noqotee. Laakiin haddana waxaa go'aaminaya waxaan qofka lagu xidhay waa sax waa khalad, ra'yigeena inuu noqdona maaha. Ra'yigeena inuu noqdo, culayska ehelka inuu noqdo maaha, buuqa sawaanka suuqa inuu noqdo maaha. Si responsible in maaragtay in la hubiyo uun processkii saxda ahaa in la maray oo qofka nidaamkii hala qabtay lagu qabanayay, sida loo haynayay, sidii loo haynayay sax tahay in la hubiyo baa muhiima. Laakiin hadda waxaa jirta dhaqan Soomaaliyana wuu iska yahay, wax guudna weeye. Qofka la qabto isagoo boolisku sii wado dal iyo dibad, nin waliba ninka uu yaqaan inuu taleefon ku soo dhaco. Marka saxmad inay abuuranto. In fact, markaad arrimaha qaarkood eegtana, case-ba case-ku ka culus yahay yuu ka telefoon badan yahay. Marka yacni Shabaabtan iyo argixisada laga sheekeynaya dad dee meel kale jooga maaha, waa dad bulshadii iyaguna ku dhex jira oo garanaya. Marka waa suurtagal dee inay isku dayaan iyagu inay sii daayaan, ay saxmad abuurayaan, waa suurtagal inay buuqa abuurayaan. Marka waxoogaa buuqa abuurmaya in laga fiirsado way la quman tahay. Fikirka nooc yahay waan garanaynaa. Marka in laga taxadaro arrimaha noocaas ayaa muhiime, in ama cadiifad qabiil ama mid diineed inta la abuuro hay'adihii nabadgelyo inay shaqayn kari waayaan laga dhigo inay saxayn baan u arkaa. Haddii waxyaalo tacaddi ka yimaadaanna waa in la saxaa, waa in la dabagala, mas'uuliyad baa inaga saaran. Detailkii un hala keeno, casekii un case by case ha loo eego arrimaha si duuduuba. Waxaasaa jira in la yidhaha maaha in Al-Shabaab baa tahay dadka lagu dhibaateeyana maaha, in Al-Shabaab baa tahay baa la leeyahayna lagaga baxsado cadaaladda maaha. Marka arrimaha noocaasna sidaas ayaa odhan lahaa. Arrin waxaa jirtaan soo qaaday xildhibaan baasboorrada la xidhiidha, isagu dhinac buu ka soo dhigay ah xildhibaanada la weydiiyaa. I think arrimaha baasboorradu dhibaato badan baa ka jira, sidaa daraaddeed in aad loo adkeeyo xildhibaan la weydiiyaa iyo wax kale marba yaa ka fiican in la fududeeyo. In aad loo adkeeyo yaa ka fudud markaad eegto khatarta amni iyo jahwareerka ka taagan. Cabashooyinka kale arrimaha la xidhiidha laftigeedana xafiiska nabadgelyada iyo cidda ay khusaysa federaalka way jiraan, maalmaha way taagnaayeen, in laga xaliyo waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Dhanka maamulka, warbixinta xafiiska maamulku waa warbartii aan soo jeediyey anugu weeyaan. Dhanka dabagalka isla xisaabtanka, runtii waa laga yaabaa qaababkii awal ay ahaan jirtay in wax laga bedelay, waana laga yaabaa in goldololooyin ay jiraan oo mar walba wax dhammaystiran ma jiro. Inaan arrimaha saxnana diyaar baan u nahay. Laakiin xagga dabagalka oo kale, institutionally dabagalku wuu xoogeystay. Matalanba waxaa la dabagalaa inta badan dee waa mashaariicda socota iyo shaqooyinka maamulka ee hoos u dhacdhacay iyo barnaamijyada wey. Guddiga joogtada ah ee xildhibaanadu si aad u ballaadhan ayay u dul istaagaan mashaariicda oo detail oo heer engineering inay ka yihiin aad moodayso oo kale ayay u dul istaagaan. Haddaad hoos tagto, waxaa nagu batay dabagalka ayaa hoosta taalle, ma taalo dabagal ma jirto. Guddiyada waa ogyihiin. Waxaa kale oo dabagalka sameeya xafiiska qorsheynta institutionally, oo isaguna projectyadan iyo maamulada iyo waxaan soo eega. Waxaa dabagalka sameeya muxuu ahaa xafiisyada ay hoos yimaadaan mashaariicdan iyo waxaan fulaya. Marka institutionally way kordheen dabagalladu iyo kawarhayntu, laakiin waxaan is leeyahay marka Maadaama hadda ka hor xafiiska madaxweynuhu command post ballaaran oo aroortii degmooyinka ku kala hayo oo la hadlayo waxay ay tahay, oo hadda aan waafaqsanayn qaabka aan rabnay inaan u shaqayno, experiencegaa hore jiray baa lagu cabiraya, loo leegaya. Dabagallada xisbigu iyagoo xitaa heer federaal ay kordheen. Ma aha un waxaan xisbigu isaga laftigiisu inuu dabagelkiisa iyo wixiisii uu samaysto isagoo raacaya qaabdhismeedkiisa, laakiin xitaa kuwii federaalka ayaa kordhay iminka, oo aan aaminsannahay inay waxay way ka bedeleen shaqada xitaa halan ka socota. Ma dabagal baa imanaya laftigeedu waxay siinaysaa qofka, haddii loo jeedo in la shaqeeyo, waxay ku siinaysaa opportunity aad u shaqayso si aad u muujiso, isbeddel u muujiso. Marka dabagalladu lasma dabagalada iyaduna sawaxanka jira ee la abuurayo xukuumadda wejigeeda lagu xumaynayo ayay ka mid tahay. Xaqiiqa haddii la eego, wuu kordhay dabagalku. Dabagalkaas tallaabo ma lagu qaadaaba markaa imanaysa inta badan su-aasha ma la haddii la isdabageliya ma tallaabo laga qaado? Tallaabo qaadka dee waynu joognay intii aanu halkan joognay. Turn over fara badan wuu jiraa oo hogaaminta, gaar ahaan degmooyinka, gobollada heerkii laftigeeda tallaabin fara badan iyo isbeddel badan way jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda sidii lala qabsaday ee hore in sixitaankaba gebigiisa loo qaato eriga dadka ama xadhigga dadka haddii loo qaato, oo sixitaanku institutional within inuu leeyahay performance enhancement, qofka inuu kor u qaado tayadiisa, canaan inuu leeyahay, toosin inuu leeyahay, wixii in la toosiyo uu leeyahay, maadaama ayna ku jirin. Mararka qaarkood waa la yidhahda haddii ay ka jiraan arrimo laga ilduufayna, iyada laftigeeda maadaama lasoo dhigay waan qaadanaynaa. Waxaanu eegaynaa bal meelaha aan ka gaabinay, meelaha aan ka gaabin intaanu eegno inaan maaragtay sixitaankeedii la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Lakin waxaa xaqiiqahaas waxanka iyo xaqiiqadu iyagana inayna islahayn iyada taa laftigeeda. Dhanka arrimaha maamulka iibka, hadda ka hor kalfadhiyadii u horreeyey buuqii ugu badnaa ee taagnaa ee xagga shacabka iyo xildhibaanaduba ay ka jawaabeen wuxuu ahaa nidaamka maamulka qandaraasyada iyo financial managementiga iyo weliba qaabka project identification iyo selectionka, sida loo dooranaya mashruuca, xaggee la geynaya. Arrimaha noocaasa si iyagana institutionally ah oo qaab dhismeed la raacayo ayaa la saxan isleeyahay badankooda. Waxaa yaraatay iminka dadkii dilaalinta ahaa ee watay lisinada dadka qandaraasleyda ah ee shaqaynaya ee wareegaya ee connection ku qaadanaya. Waxaa yaraaday dadka le suuqa socda ee qofka u tegay qandaraasa la isiiya leh. Waxaa hadda jira dacwooyin ay isdacweeyaan shirkaduhu, nidaamkii waa la raacay, lama raacin. Procurement agency-ga unba arrintaa xalliya ee meel ay la yimaadaan oo kale oo dheeraada oo awood siyaasadeed iyo wax noocaasi ma jirto. Marka taa laftigeedu way yaraysay cabashadii qandaraasleyda xaqiiqa waad. Marka waxyaalihii noocaas ahaa ee inaga hadda ka hor jiray in la saxayo oo golaha wixii ka soo baxa la saxayo calaamad bay u tahay. Institutional wax badan baa xagga laga saxay. Financial managementigana kolley warbixinta auditka yaan ka arki doonaa. Kor qaadidda awoodda fulineed ee hogaaminta ama degmaha ha noqotaa meel walba, waa run, gaabis baa ka jira meelaha tababaradii loo baahnaa. Mararka qaarkood iyadoo budgetka xaggeeda aan ka eegaynay iyo culeysyadiina saarnaa ama waa soft aan odhanayno, tababaro fara badan oo dadka in loo qabta ay ahayd, gaabis baa ka jira. Marka taana management institute-ka dadaallo hadda aan laga wadaa jira. Sanadkan waxaan is leenahay soo xareynta hogaaminta, sida innagaba halkan heer dal ahaan kharash badan ugu baxayo soo xareynteenna, la socodkeeda, jihaynteenna, in baxyo noocaas ah la qabto. Waxaan is leeyahay kor qaadidda awoodda fulineed qayb bay ka tahay baan is leeyahay. Adeeg bixinta iyo arrimaha la xidhiidha iyagana waxyaalaha gaabiska ee jira way jiraan, way badan yihiin. Meel walba inta maaragtay hoos loo eego in la saxo, mid joogto ah oo mar walba in la hagaajiyo u baahan iyo noqonaysaa, waana qaadana, waana saxayna waxyaalaha noocaasa. Arrimaha la xidhiidha xagga horumarka waa laga jawaabay badanka su'aalaha. Dhanka horumarka jiita mashaariiceed inay jirtay hadda ka hor baa la sheegay, laakiin markaad eegto sawirka guud, 312 mashruuc ayaa sanadkan aynu gacanta ku haynay 2015-kii. 312-ka mashruuc ma aha 312, waxaa laga yaabaa 40 ceel inuu hal mashruuc ku qoran yahay. Marka individual projectiga haddii la eego way ka badan yihiin sidan, laakiin qaabka ay miisaaniyaddeena ugu jireen waa 312 project ay ahaayeen. 226 ka mida way dhammaadeen. Shalay waxaa la yidhi 86 mashruuc oo taagan baa jirta, lama odhan reportka saa kuma qornayn. 86 mashruuc baa soo gudubtay baa la yidhi hadda oo ongoing inoo ah. Marka 226 mashruuc baa dhammaaday. 226-ka mashruuc ee dhammaaday, 33 ka mida waa laga shaqaysiiyey, way howlgaleen. Marka waxaa gaabisku ka jiraa Kuwa dhammaaday ka shaqaysiintooda oo dee halkaa tiro badan oo dhammaatay weli aan laga shaqaysiina way jirtaa oo sanadka usoo gudbitay. 86 mashruuc oo kale iyaguna ongoing oo dhammaan oo soo gudbina way jiraan. Marka kuwa jiitamay qaarkood waxay u jiitameen sida isbitaalka Dhagax Buur, Qabri Dahar, biyogelinta Dhagax Buur iyo meelaha kale la mida. Waa kuwa dee kolka horeba inay dhammaadaan aan lagu talagelin oo budget allocationkooduba inuu dhammaado uunan ahayn oo sanadkan sii soconayo lagu talagalo la ogyahay weyaan. Qaarna waa kuwa u jiitamay jiitan aan la xidhiidhin miisaaniyad oo ama dabagal la'aan ha noqoto ama contractor ha la xidhiidho ama farsamooyin kale ha la xidhiidho, kuwa weeyaan. Marka arrimaha noocaasna marka wixii qorshe ee ka yaalla markaan hadda gallo qorshaha sanadka, insha Allah ayaa faahfaahin doonaa sideen rabnaa inaan wixii noocaas aha kaga baxno. Arrimaha maxaa qorshaada ballanqaadyada iyo shacabka loo sameeyey iyo baahiyaha ballaaran ee taagan qorshahan la sugaynaa. Laakiin si guud marka laleeyahay ballanqaadyada, wixii ballanqaad ahaa, wixii ballanqaada ee miisaaniyadda ku jiray ee galay ee aynu institutionally ballanqaadnay waa waxa uu miisaaniyadda lagu qabto. Waxa miisaaniyadda ku jira unbaa ballanqaad rasmi ah. Wixii bulshada marka loo tago cabashooyinkeeda ah ee in wax laga qabanayo soo ballanqaado ama loo sheego, inta badan sida loo sheegayo ee loo soo dhigayo maaha. Inta badan waa ka garowsho meesha baahidana way jirtaa, waanu aragnay. Tusaale waxaa Gebageba ka mid ah oo kale, waagaan tagnay waan garanaya, waan ogahay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa meelo kale oo saas oo kale la maray baa jira. Mashaariicdaasaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, light baan u baahannahay, anteenada u baahannahay, nala soo jiido. Gabagaba light bay ka hadlaysa markaa. Iyo howlaha waan qoraynaa, waan qaadaynaa, hayadaha khusaysan kala xidhiidhayna. Ballanqaadku waa kaa guud ee commitmentiga ah wey. Kuwo inta la ballan qaaday oo la dhagax dhigay aan dhaqaaqina way jiraan. Waxaa ka mid ah isbitaaladii sagaalka ahaa ee u dambeeyey, kuwa qorshahan ku faahfaahinayna sababaha ay u dibdhaceen. Marka arrimahaasna qaabka loo soo dhigaa qaab yani commitment shakhsi inta la geliyo markaa la odhanayo shacabkii lagama jawaabin yaa loo soo dhigaa ma aha. Detail haddii la rabo, fagaare kasta in maaragtay la keeno liya mashruucan xaguu maraya oo la dabagalaa fiican, halka bulshadii laga tusayo dareena inaan looga jawaabin ballanqaadkoodii ama loo been loo sheegay. Dareenka noocaasi inuu si specific usoo baxaa fiican oo jawaabteedu meel kusoo bixi karaa. Marka arrimaha noocaasina waa sida ballanqaadyada bulshadu kulli ma fuli karaan, inay projectya loo bedelo, in daraasaad loo sameyo, stage baa mari karaan. Marka xagga communicationka laakiin gaab baa ka jira arrimaha la xidhiidha in shacabkii lagu warceliyo, loo tago haddii jiro dareen noocaas oo abuurmay communicationadii la sameynayey. Hadday jiraan xafiisyo mashaariic Bilcilbuur oo kale, waxaan ogahay mashruuc baa la gelinayaa baa lagu yidhi. Waan ogahay xafiis ka mid inuu yidhi mashruuc baa laydiin qabtay inuu yidhi, waan ogahay xafiis inuu yidhi, waan ogahay. Marka waana la weydiiyey markaan tagnay annaga, waxaa la yidhi mashruucii maxaad uga saarteen? Marka waxyaala waxaa noocaas ahoo khaladaadkii jiray hore qaarkood ballanqaadyo dadkii ay ugu arkayaan way jiraan. Marka kuwa noocaas oo kalea waxaa ila quman marka in dadka communication saxa laga siiyo inay xalka tahay. Golaha xildhibaanaduna de maadaama ay badankoodu dowladdii kuba jiraan, arrimaha noocaas oo kalea wixii jira communication shaqadooda inay raaciyaan. Annaguna haddii aynu soo gaadho waan waxaynan insha Allah haddii la dhanka directionka la qaatay ee sidii lagu sixi lahaa goldolooyinka dhanka mashaariicda waxay ka muuqan doontaa warbixinta markaan soo jeedinayno miisaaniyadda sanadka ay ka muuqan doontaa. Qorshayaashaas maxaa ka fuli doona, maxaan ka fulayn, maxayna uga fulaynin, maxaa direction oo la qaatay, maxaa loo qaatay, arrimaha ku saabsan halkaas ay tahay. Shaqa abuurka arrimihii la xidhiidhay, su-aalihii la xidhiidhay, iyagana shaqa abuur fiican waa la sameeyey, laakiin wixii detailana reportiga in ay ku jirto ayaan rajaynayaa oo aad aragteen. Ka qaybgalka dumarka waa la soo qaaday, dhowr fagaarana waa la soo dhigay. Daatadan hayo anigu dadaal fiican baa laga sameeyey, laakiin melihi 100% wixii loo baahnaa baa la gaadhay ama lagu dhow yahay. Matalanba tirada dumarka ee magacaabista ah 2014-kii waxay ahayd 151. Tirada waa maamul magaalooyinka iyo gobollada. Tirada hadda 2015-kii tiradaasi waa 186. Marka tan iyo xilligii halkan aynu ku wada hadalay ee arrimahaasi ay soo baxeen baarlamaanka soo jeedinayeen, 35 xubnood oo dumara lagu daray. Meelaha qaarkood qabiilka la tixgeliyaa, qabiil hebel, reer hebel, yani gabar lagama dhigi karo iyo waxyaala noocaas oo khaladaadi way jiraan. Kuwa in la saxo, strict in laga ahaado, wixii bannaanaaday meesha yimaad. Poolkii gabdhahana waa la diyaariyey, xarunta waa la diyaariyey, poolka gabdhaha ee waxbartay ee halkaa gelayana waa la diyaariyey, iyadoo markaa la raacayo nidaamkii in arrimaha la buuxiyo oo ku dadaalaynaa. Heerka mamnuuca ma jiro gabdhaha heerarka xildhibaan Suhuur ay iska hadlaysay.
Laakiin muxuu ahaa, wixii dadaali la samaynaya mar walba waan samayn doonaa insha Allah in gabdhuhu ay dareemaan inay qiiqaykooda kor u kacay. Waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Arrimaha su'aalaha teelteelkan laga jawaabin ayaan ku noqonayaa dhextaalka oo kale ah. Waan dhameeyey guud ahaan jawaabteydii guud. Tog Wajaale, xanibaadda bangiyada yaa laga hadlay, hawsheeda kolley waad ogtihiin sida ay ku timid. Iyo haddana arrimaha la xidhiidha waftiyadii u dambeeyey supervisionka xitaa way tegeen. Marka wixii baahiyaha ee xaggaa ka jira la xidhiidha sarifka inta badan u badanta iyo bangiyada, wixii taa la xidhiidha hay'adihii ay khuseysay concernka shacabka waan gaadhsiinay. Mooyaale waxaa laga sameeyey maamul magaalo, xagga horumar baa ka socda arrimaha maamul magaalooyinka oo qorshaysan tahay in maamul magaalooyinka la sameeyo si dhaqso ah weliba, waayo arrimaha equity-ga waxaa lagu sixi karaa maamul magaalooyinka. Marka kuwa qasab waa in la gala ayay noqon doontaa haddii la yidhaah Mooyaale. Marka laakiin horumarka dhankaasaa ka socda ee laleeyahay dee iyada laftigeeda waaqac jira waa la ogyahay iyo capacity-ga deegaanada waa la ogyahay. Marka tartan noocaasa dee in la isgeliyana suurtagal ma noqonayso oo la yidhaahdo deegaan hebel intaasoo halka ka sameeyey, inagu intaan ka sameeyey. Inagu miisaaniyaddeenna iyo tabarteenna baan ku xisaabtamaynaa. Miisaaniyaddeenna iyo tabarteenna wixii ay ka mudnayd ma ka galeen baa la odhanaya. Taana laftigeeda saa loo ogaado ayaa habboon. Xuduudaha GPS-ka arrimaha la xidhiidha xafiiska xuduudaha, project yaroo hadda aan rajeynaa jirna, bal xuduudaha si guud consignada in lasoo daraaseeyo, xalkoodana la raaco. Laakiin way jiraan caqabada arrimaha la xidhiidha. Laakiin hadda iyada laftigeeda arrimaha GPS-ka waxaan laga hadlayada, yani conspiracy theory badan baa dhex socda macnaha. Marka in ayna isu bedelin, inayna noqon waxyaalo lagu abaabulay colaada inay ku abuurmaan, taa waa muhiim. Lahaanshaha dhulka iyo sida loo kala joogo iyo dokumentiya shuruuc baa ka jira ilaa House of Federationka yaalla. Aroorinta meel la yimaado la odhanaya halkan waa sidan, ma dhici karto. Marka inaan si degan inagu deegaankeena GPS kiisa iyo wixiisa aan samaysano uun loo soo dhigo, aynan ku dhex jirin qaab baashi baa yaa taalla. Arrimaha kulaylaha Shiniile, Erer iyo Mayso waa la go'aamiyey, laakiin degmooyinka kulaylaha marka loo go'aamiyo, maadaama culays miisaan soo fuulayo, considerations in loo sameeyo u baahan yihin iyaguna, oo mushaharka maadaama ka raacayso in mashaariic mushaharka u bedesha, maadaama ay dadaal dheeraad ay sameeyeen, culays ka dulqaadeen heer deegaan, in la sameeyay noqonaysaa. Beeraha Hurso waa run, xoogaa cagjiid baa jira dabagalkeeda. Duruufihii dagaalada meelaha ka jiray, colaadihii baa saameeyey, laakiin waa hawl shacabkuna ay na weydiinayaan, in la dabagalan ay tahay. Arrinta aan ka booday markaan ka hadlayay amniga ee ciidamada qaranka iyo hay'adaha amniga ee federaalka laftigooda, dhacdooyin dhacay baa jira oon fiicnayn. Dhacdooyinka dowlad ahaan wix nagala gudboonaa waa la sameeyey. Channelskii loo baahnaa arrintaa in lagala hadlo waa lagala hadlay. Dabagalkii xalay baa ugu dambeysay oo Goday ka dhacday dhacdo. Literally 5 daqiiqo ma qaadan markii ilaa misraaq iscilaba la wada hadlay arrintii meesha lagu xalinayay. Arrimaha noocaasana populism in laga dhex raadiyo oo wax aan waaqici ahayn, sidii waddanku inuu waddan gaara yahay oo kale. Marka buuqaqa dadyowga qalalaasaha raba ay abuurayaanna inagu maamul ahaan yaanaan qayb ka noqonin. Dhacdooyinka waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynay, mana qurux badnayn, mana wanaagsana. Laakiin si aan horey looga baran deegaankeenna, dhacdo walba oo kuwaasoo hor dhacday dadkii geystay tallaabadii ku mudnayd waa laga qaaday. Matalanba xildhibaankii la dilay ciddii dishay way xidhan tahay, waa la xidhay, waa la hayaa. Processkii sharci ee lagu dalban lahaa xukunkii waana la xukumay. Properkii xukunka lagu fili lahaa processkiina waa la sameeyey, waa la wadaa. Waqti bay qaataan arrimaha cadaaladdu. Kiisas baa jira 5 sano socda, 10 sano socda. Marka yacni qaabka loo cadifadanaya loo kicinayaa qaab aan ka tujimaynin wanaagga soo kordhay iyo dadaalka laga sameeyey weeyaan. Qabridahar nin baa dad ku laayay, waa la dilay, ciidankaa dilay laftigiisa. Dhacdadaas maxay u dhacday? Khalad weyna dhacdo, sax maaha, justified maaha. Police brutality iyo indiscipline iyo arrimo noocaasi, laakiin waxaan adduunka ka jirin yaa laga dhigin, waaqici maaha in saa la yidhahdo xaqiiqada marka laga hadlo. Marka yacni arrimaha noocaasana si xaqiiqa in looga hadlo. Eega markaan saa aan nidhaahno waan garanayna macnaha tafsiirka laga bixinayo, laakiin waa mas-uuliyadna saaran inaan runta sheegno iyo waxa jira in la sheego oo yaa muhiima. Muxuu ahaa, falcelin iyo sawaxan khaldan baa ka imanaya awgeed in looga leexdo maaha. Ka gabashadu laftigeedu inay dhibaatada ay qayb ka tahay baan qabaa jahwareerka bulshada ku timid. Marka arrintaana saasaan ayaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax alla wixii feedback ahaa ee ama halkan lagu soo bandhigay ama reporteedii detailka ahaa ee guddida joogtada ayna siiyeen, Ku jiray. Waxaan aaminsanahay kalfadhiga dambe markaan isu nimaadno dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa kasoo rayn iyagoo ka muuqato inaan soo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.